Dunida waxaa sii kordhaya dadka diidan tallaalka COVID-19 iyo in khasab lagaga dhigo dadka aan rabin inay qaataan tallaalkaas. Dowladaha iyo khubarada caafimaadka ayaa raba inay tallaalka fayraska COVID-19 khasab ama waajib kaga dhigaan dadka, gaar ahaan dadka raba inay socdaalaan ama dhex galaan dadka. Faransiiska ayay ka bilaabeen mudaharaadda waaweyn oo lagu diidan yahay tallaalka waajibka laga dhigay iyo in xanibaado la saaro dadka aan qaadan tallaalka. Kumanaan qof ayaa dhooban waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Paris iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Faransiiska, kadib markii ay dowladdu baarlamanka geysay sharci u oggolaanaya inay xanibaado dheeraad ah ku soo rogto dadka diida tallaalka ama aan qaadan. Dadka ayaa ku qaylinaya kelmada ay ka mid ahaayeen: "Maya tallaal qasab ah, waxaan rabnaa xorriyad." Dunida waxaa jira dad badan oo weli aan kalsooni buuxda ku qabin tallaalka COVID-19, xilli tallaalkani uu weli yahay mid horumarin ay ku socoto oo aan ahayn kii ugu dambeeyey. Waddamada qaar ayaa maraya tallaal xoojin ah oo ah kii afraad oo dadka lagu mudo, sida dalka Maraykanka oo afar tallaal ay dadka qaar qaateen. Waxaa suurtagal ah in sannadaha soo socda la helo tallaal buuxa, balse muddada ka horreysa khubarada caafimaadka ayaa isku dayaya inay daboolaan goldaloolooyinka ka soo baxa tallaalka. Nooca cusub ee fayraska COVID-19 ka mid ah ee Omicron ayaa iminka waddamada ku khasbaya inay adkeeyaan tallaabooyinka badbaadada xilli ay kiisasku kordheen waddamo badan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.